Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa ninkii Ismaaciil Cabdilaahi Faarax. Halkaa waan salaamayaa meel kastoo joogtaanba. Caawana waxaan doonayaa ka yar hadlo. Waxaa jira dee fifaalo soo baxaya iyo hadallo buurbuuran oo isdaba jooga iyo ururo meela deetana dee ka yar hilaacayo ka cirbaxsan oo dee isku magacaabaya meel iska magacaabaya. Marka waxaan yar doonayaa caawa inaan soo yar taabto berigii hore, bilowgii iyo midnimadii. Aniga taasoo xaggayga midnimo ma ahayn, laakiin waxaan u arkay in berigaa inan dad ahayn xerajin galay. Dad baa intay waasheen waxoodii xambaareen xerajin galay baa hayda. Midnimo ma ahayn. Midnimada waxaa la odhanayaa wixii la isu tirsadee. Dadku marka wax isu tirsaan, la isu tirsa, walaadu maxaad haysaa iyo aad maxaad haysaa, la isu tirsadee intay wax xambaarano unba deetana sanu xambaarsanay xerajin galay. Tiina waynu ka dabaalan laano inay xerajin ahayd. Waa tan weli maanta faraqayna hayso, kamaynaan bogsan, weli faraqayna haysaa surmasiyaasadii berigii dhacday iyo dhibaatadii. Markaa dadkaa berigaasi midnimada doontay iyagu may qaldanayn, keliya waxay ku qaldameen un deetana saami qaybsigii iyo magaranaysa qodobayntu umay ku qaldameen, laakiin may qaldaneen oo Soomaali huruda macna dad kolkii hore isku khasaaray maynaan ahayn, wax hore isu maynaan iman. Midnimana tii u horreysay baa haddii lagu dayey. Marka iyagu deetana ka faa'iideeyo, deetana walaaleeyo, waxay dii kordhaan baa iya meesha geysay. Laakiin tii wixii ka dhacay iyo khasaarihii waa la ogyahay, dad iyo dunyaba waa la ogyahay. Ninkii bilmetaloo kale baadidoonkeeda doonaya iyo wixii laga dheefayna, dhaxalkeedii waa kaa Muqdishada yaalla maanta. Dhaxalkeedii ninka maanta doonaya deetana baadidoonkeeda doonayo, 30 sannadood wixii ka dhacay ka horreeyay, wixii dhacayna waa la ogaa. Baadidoonkeeda iyo dhaxalkeeda ninka maanta weli darasada ka dadsantoona waa taxamar ka taagan caawa. Geed walba qori baa loo hoos taagay cabaysan. Dhibaatada iyo hadimadana waa arkaysaan iyo waxa meesha ka jooga. Dhaxalkeedii waa kaa. Markaa waxaaba deetana ay eeday bay noqonaysaa midnimadii iyo isutagii bay eeday. Ee berigii haddii aan la sugayninba qoloba meesheeda ku nooltay dawlad ku ahaato, waxaabay ahaan lahayd laba dawladoo isgarab deganoo deetana walaalo isogol bay ahaan lahayd oon isnicin. Laakiin dhibaatada iyo khasaaraha waxa keentay Soomaali eeday, waxay eeday waa midnimadii iyo isutagga. Welina maanta rag baa u gogol xaadhayo doondoonaya, iyaguna danbay leeyihin. Way arkayaan inaanay Soomaali isqabanayn, oo waayo intii yarada meesha deganeed waxa ka taagan waa la arkaya. Inaanay isqabanayn kuwa laftooda way arkayaan, waana rag waaweyn waxyaalaha u gogol xaadhay, waxyaalaha barhkood ku hadla. Dhibaatooyinkii horena way usoo taagneen, kuwa ka dambeeyana way usoo taagneen. Maanta halkay maraysaana 30 jirka in looga warramo maaha. 30 jirka maanka warka doonaya caddaan iyo madow wixii meesha ka dhacay uu la socdaa. Intaasoo dhanna waa la hadlayo, waanu ka warramayn hadday taarikhda hadday tusaale tahayba. Laakiin ninka maanta deetana Muqdisho dabada ulola waa nin bareeraya, cadaawad iyo cillad iyo xanuun isaga u gaaroo ayaa jira. Laakiin aanay meeshaa faa'iida oolina laga faa'iiday waa wax muuqda. Waayo maanta Hargeysa waa arkaysa anu dukaamada iyo bakhaarada waa la isbedelaya, rag baa maanta shaqaynayay. Iminka 7 marka cishaaga laga soo baxayna rag baa bedelo, albaabkii la furay sidii loo furay deetana malaa 10 sannadood weli siba u furay, har iyo habeen waa la isbedelaya, u furan yihi. Waxa la balaayo ciid askarimo hor taagna, waxa la balaayo hayaa ma jiro. Markaa nimanka waaweyn laftooda u yar gogol xeedho waxaan leeyahay codka hore wax ka bedela, oo nin walba ayaana noqon waa niyo hebel waa wixiisii. Waxaas waxaa ku yar wanaagsan tuun ninkii deetana intii dhibaatadii iyo hadimadii hore usoo joogtay. Waxaa loo baahanya kuwa dagaalla ka sokeeyna waa nugallo sokeeyo gudaha ah. Dhibaatooyin ka horreeya waaweyn oo badan wayna soo martay. Marka dadka waaweyn waxaa loo baahan yihiin tusaale iyo war waxa waan ku khasaarey ka jooga, annagaa berigi isku dayna, waxaase waxa waa lagu jabay ka jooga, tusaale loo baahan yahay. Laakiin in la isu sakhira xalkii maaha. Wixii ninkii ka maari waayay isagu ha tago hadday dani u taallo, waayo dadkii lahaa meesha u dhashay ba albaabka furila. Markaa qaar baa imika halkan xitaa dad baa ka yaaco idhaha cadaalad darran Somaliland uga tagnay. Ninka Somaliland cadaalad darre uga tegay taa meel dhaanta ha tago, Xamar yuu tegini. Ninka halkan ka tegay cadaalad darran uga tegay xanuun baa kaxeeyey, meel meesha laga soo aflagaadeyn karaa ama laga caayi karana dee Muqdishaa jirta. Marka waa nin xumaan iyo aflagaade u tegay meesha ama hunguri geeyey. Laakiin ninka cadaalad darre ka tegay tantu dhaanta ha tago. Been buu sheegay, cadaalad darran tan uga tegay Xamarna waan tegay, been buu sheegay. 4 kilomitir baa la soconaya, 2 kilomitir baa la mari laayay, uu dadka meesha u dhashay mari laayay. Waxaa meesha taalla markaa wixii midnimo maahayna daba 60kii waxay ahayd oo beriga 60kii midnimo maynaan gelin, xerajin baynu gallay, waanu ka dabaalano. Weli waa tadfaraqayna haysa maanta ee nala hadhay weeyaan. Ciddii aynu la shuraakano dal iyo dadba wayna khiyaamaysa, cadowtinimo iyo deetana dhibaatana way nagula kacdo. Dalkana waxba kagama tegin, way burburiyeen oo dalka deetana waa la dhibaato iyo hadimaa loo geystay, dadkii lahaana dhib iyo hadimaa loo geystay, waa layna khiyaamiyey. Markaasoo laynooma kale dal iyo dad midnaba looma turin. Ciddaynu la midowna markiiba khiyaamay nagula dhaqaaqdo. 30 sanood bay haysatay neefka Kismaayo iyo Saylac dhogortee jooga intuba 30-kaa sanood jeebkooda ku dhacayso ma yara.
Haddii macna midnimo iyo deetana Soomaaliya waynu u geyno, waxba laguma xidhin, bilaa shuruud baa lagu geeyey. Deetana haddii lagu geeye, dee inay aaminaan bay ahayd oo dalka oo deetana minka maanta Soomaalinimada ka hadlayaan, dee inay aaminaan bay ahayd. Leberigaaba caddaan muu lahayna, Soomaali baa lahayd, waxba laguma xidhin, iyagaa lahaa. 30 sannadood bay haysteen. 30-ka sannadood ba inay aaminaan bay ahayd. Macnaha haddii aanay boobka iyo khiyaamada aanay isku ogeyn, dee inay dhisaan bay ahayd oo ka muuqato. May dhistaan haddaanay soo boob tegin oonay niman maxaafsanaya oon laysku wada ogeyn. Maxaa loo dhisan waayey, u degi waayeen? Maxaanu weyne hadday deetana niman Soomaaliya wadanaya ay ahaayeen? Fooqaana iyo Hargeysa ka taagan, wasiirka hebel baa ka tegey, maxaanu weyne? May jirin wadanide, wadaniyadii may jirin. Weliba tanna maanta way kasii qadhaadhay, tii way kasii xun tahay, waana kasii cadaawad badan tahay maanta. Berigaas waxaabay tu degan dhibtaas iyo hadimaas ay dhacday. Marka haddii dadka wadannimo ay jirto, way degi lahayn, way aamin lahayn, way dhisan lahayn. Waxaa laynoogu daray intaa oo dhaar dhawad maqlay, waddada Berbera 30 sanood baa la haystay. Waddada Berbera waa lasoo amaahday baan maqlay, oo deyntii Soomaaliya laga saamaxay ayay ku jirtay. Maxaa kale la qabtay, la kordhiyey? Hargeysa gudaheeda waxa laga sameeyo dadkana islaan qayrin isweydaaranayay, wadooyinkeedu 4 kilomitir ba ahayd, taw dheer 5 kilomitir ba ahayd. 5-tii kilomitir ee deetana ay sameeyeenna iyadoo sidii ugamaynaan kamay tegine, 5-tii kilomitir iyo 4-tii kilomitirba mid walba afar waxay ku dhintay 1500 oo gantaal baa lagu dhuftay. Tio sidii lagama tegin cadaawad darteed, 1500 oo gantaal 4-tii kilomitir iyagaa marayo markay joogeen samaysanayay, laakiin oo samaystay dee ku qasbanay gidaarada ma jeeri lahayn ayaa samaystay. Kolkii ay ka tegayeenna 1500 oo 4-tii kilomitir waxaa lagu dhuftay 1500 oo gantaal baa lagu dhuftay, 1500 oo god baa ka qodnaa. Dad baa imika deetana waxay soo deetana soo qaadaan, maxaa deetana laga faa'iiday, deetana maxaa ka dambeeyey 30 sannadood? 30-ka sannadoodna dhibaatadii iyo hadimadii taallay baa laga dabaalanayay weli, waayo dal iyo burburay, guda iyo hoosba burburay ayaanu kow ka bilownay. Banka Saraaradoo kale ayaanu Hargeysa iyo Burciyo Hargeysa ka dhisnay. Qaabkii caalamka loola macaamil lahaana weli tii baa hortaagina, surmaseetadii aanu calankaa buluuggaa hoos tagnayba welina ayaa welina haysta oo faraqana haysto. Taasaanu deetana u itaal weynay, laakiin waxaanu ku dadaalay u kala horreeyahay inaan dhulkii dhisnanu kow ka bilowno. Magaalooyinka aragtay dhulka aragtay kow baanu ka bilowno. Waddooyinka googo-an laakiin waanu ku caafimaad qabnaa, waanu ku gumaysi laanahay. Waxaa deetana jira guryaanu dhisnay 30-kaa sanood, iyagu macnaha baaci mushtarkooda halkanu joogay, maalqabeenkooguna wuxuu joogay halkan. Waxa laga berberaya xoole xoogooda, waxa laga dhoofinayay Saylac. Neef waliba halka uu joogay, ilaa ka Saylac joogay, lamaa iyo ka joogay, waxa laga dhoofinayay Berbera iyo ka Kismaayo joogay. Saylac baa lasuu keenay, waxa laga dhoofinayay Berbera laga dhoofinayay. Baaci mushtarkooda halkanu joogay 30-kaa sannadoodba magaalada Hargeysa gudaheeda iyo Burcaba waxay karisanayeen guryahay karisan, albeerkooyinkay karisanayeen. Waana ragga maalqabeenada lacagta lahaa. Manay aaminsaneen inay dhistaan oo looga ayo wax may aaminsaneen. Macnaa dhaqankan iyo dhibaatadan iyo hadimada waxaa keenay dad isku macaan inta kolka hore la macaan. Sanad keliya hadday wanaagsanaayeen oo lasoo sheego, sanad keliya aanu mahadinay qarannimadii iyo midnimadii aanu mahadinay, inta kale waa saamaxayna oo ka tegayna. Sanad keliya haddii lasoo helo, dhan walba sawir baanu kala marro, midnimadii meel keliya ka macaanid waanu weynay iyo habeen aynoo wanaagsanay oonu kaga ugu noqono, taa waan weynay iyada. Idina haddii wadananimo iyo dadna Soomaalinimo iyo dadnimo haddii ay jirto, dee inay aamintaan oo aamin lahayd waa dhisan lahaydeen. Kuwii aanu dhisnay waxaa ku kordhisaan iska daayintoo dhulka la sinteen bay albaabadiina qaadateen. Haddana imika waxaa soo tiraan wadooyinkii Siyaad Barre berigii uu sameeyey baa caynkan, Siyaad Barre uu sameeyey weli caynkana tiran, weli tii Siyaad Barraan haysaa. Soo faraqanama haysataan oo caalamkii kama oodin oo deetna aqoonsi madgin oo dhibaatadii iyo hadimadii weli idinkon dareensan maanta inaan midnimo iyo qarannimo aanay jirin tamboo soo noqonaysa cadaawad iyo deetana cilad soo maaha. Waxa deetana maanta weli faraqanoo haysaan, dee canaan kuma lihintaa. Waanu dadaalada reer 30 sannadood haddaan dhulkaad aragtay aan dhisnay, waddaha noo dambaysa haddaan magaalooyinkaad aragtay aan soo kicinay, magaalooyinka aragtay aanu soo kicinay, oonu waxaad aragtay aanu nabadgelyo gaadhnay, oonu inta fooqaad aragtaan dhisanay, oonu inta dugsi aad aragtaan dhisanay, oonu inta deetana aragtay aanu meesha ku calimanay aanu ka gugaadhno samaynay, waanu dadaalay. Waddooyinkan waxba mar haddaanan haba noo googo'naadaan, mar hadday dhibaatadii iyo hadimadii wixiina.